Wuxuu nu odhan jiray, "Waxaan ahay sabanle, baasuukaystaan ahay," buu nu odhan jiray, oo wax allaalaya wixii beebee laga guba Etoobiya anaa gubi jiray buu ayuu nagu odhan jiray. Niman dhallinyaraa baanu. Markaa adhiga la qalo xilligii jamhadda, waxaanu odhan jiray nimanka qoryaha waaweyn sita, waxaa weeye ha la siiyo beerka iyo barida iyo ha loo jarjo, iyagu ha cunaan. Yacni waa ninkaaga beegan beebee weeye, moogta ninka naga cunaba. Maalintii dambaa haddee meedankeeda leeyahay beebeeyadaasaa nagu cusbaayoo laba beebee unbaaba eryalka intay saa u soo ruxday oo soo goojisay baa midna xagga cadceedka naga maray, midna waxaa weeye marba dheeg iska kaaya tusay. Ninkii aanu beerka iyo barida naga cuni siduu tukanaya intuu qorigii iyo koofiyaddiisa saaray buu taw yidhoo cararay. Taw waa taariikh caddaana wey, waan idinka sheekaynaya. Xabadduu rido daayo, xabbaduu rido oo uu ku rido beebega daayo, intuu qorigii iyo koofiyaddiisa saaray, inankii caawiyihii baa isna labadii xabadoo nool nool oo siday isna tuuray oo cararay. Markuu arkay kii qoriga sidayba inuu qoriga ka cararay. Qorigiisii ninkii halkii baannu ka soo qaadnay, Master Saballe beerka iyo badhida naga cuni jiray, halkii baannu ka soo qaadnay. Habar Jecloy, Muuse Bixi waa ninkii odhan jiray Sabanlaan ahaa ee beerka iyo naga cuni jiray badhida, ee aakhirkiina qorigiisi ka soo cararay wey. Waynu la soconnaa ninkaasi wuxuu inagu sameeyey, ceebtuu inagu sameeyey waa la soconnaa. Habar Jecloy, ninkaasi ceebta uu inoo geystay ceeb inaga hadhaysa maaha oo Isaaq ka hadhaysa maaha. Muuse Bixi ceebta uu geystay Isaaq, Muuse Bixi ceebta uu reer Sheekh Isxaaq u geystay ceeb inaga soo maydhmayso tirmaysa maaha. Waa taariikh weeye inagu qoran wey. Waxaan ina odhan lahaa, kaa iyo Xadiya waa isku mid. Ninka waxaa weeye Waddani inoola baxay islaantii Xadiya weeg iyo isagu waa isku mid wey. Labadooda tudhaan la'aantoodaa reer Sheekh Isxaaq loo qaawiyey oo marada looga qaado. Labadooda damaacigooda reer Sheekh Isxaaq u qaawismay oo taariikhdaa mahadhada ay ugu dhacday. Waa laba waxa weeye aan isdhaamin weeye oo aan wax allaale wax macnaa ay ka daawo yihiin aanay jirin wey. Waxaan rabaa inaan gaadhsiiyo dadka Habar Jeclo meel kastay joogaan. Maanta horta Habar Jeclo anigu fariintaan inii sidaa taa weeye. Ballanteennu waa inaynu UCID dooranno wey. Haddaynu Isaaqnimo wax ku dooranayno oo aynu cod Isaaq, hiil Isaaq maanta siinayno, Habar Jeclooy, ninkaa ciidankeenna dhex yimi, ninkaa daawada inoo keenay, ninkaa inagu dareenka ah, ninkaa in shisheeya inoo soo dhaco waxaa weeye xeradeenna boobo ka gadooday, ninkaa muxrimka ah ee ceebka saliimka ah ee aan maalin afkiisa ceeba inooga iman, ninkaa musaabirka ah ee samray ee ku samray waxaa weeye qadarta Ilaahay ku samray, ee musaabirka ah ee saadiqa ah, ee waxa weeye dadka la tashadaa ee la dareenka ah dadka, waxa weeye nin waliba dictator waaya. Kuwii ugu yimi baa ka yaacay oo iyaguba dictatorra samaystay iyo been samaystay. Waxaan ina odhan lahaa Habar Jecloy, maanta hal far baynu bixinaynaa, halka faraynu bixinaynaa haddaynu Isaaqnimo ku bixinayno, ninkaa ciidagalaha halkaa far inagu leh waa inaynu iswada gaadhsiinno taa wey. Inamada yaryar ee waxa weeye khayre mas-uulka ah ee suuqa yaacaaya, ee waxa weeye shuftada ah ee baanda brigeeta roosada ah, ee waxa weeye aynu ognahay ee gacansaarta huwanta la leh, ee haddee beedankeeda kuma daraade, ee waxa weeye carruuraha social mediaha ku soo fasaxay sidii dumarkii jidhkooda ka ganacsan jiray, ee inay ina ceebeeyaan oo ay ceeb iyo nusqaan inoo xambaariyaan mooyaane aan waxba inoogu maqnayn, ee markii ay wasiirrada inoo ahaayeen aan deegaamadeenna waxa la taaban karee magacale aan inooga qaban, ee hantideennii qaranka boobay, aynu ognahay inay ku faanayeen 40 jiro 40 40 milyan haystaannu ay ku faanaayeen, nimankaasi inaanay deegaamadeenna inaga iman. Waa isla soconnaa. Muuse Biixi waxaynu moodaynay inuu faras saaran yahay, laakiin wuxuu fuulay baqal buu inoo fuulay. Fardafuul ma ahayn, wuxuu ahaa baqala fuul buu ahaa ninkaas, baqal buu inoo fuulay. Ninkaasi waa arkaynaa Muuse Biixi sida uu u ceebeeyey dadka iyo dalka, siduu u ceebeeyey waa arkaynaa. Wejiina inooma dhiganoo abaal nin inoo galay maaha, oo waxa weeye dalkeennu u dhibnay wuxuu inoogaga abaalguday inuu innaga faran inagu furo. Biidni illaahi tacaala farantana waynu ka dabaalan doonnaa, rag baynu u nahay. Farantana waynu ka dabaalan doonnaayo, rag baynu u nahay, oo waxa weeye Ilaahay Dhibta iyo labadaba Ilaahay baa inoo qadaro oo inoo sameeyey. Laakiin waxaan ina odhan lahaa, Habar Jecloy, afarta dawdar ee ku xeeran Muuse Biixi, afarta dawdar ee aan aqoonta fiican lahayn, afarta dawdar ee aan waxbaye sida fiicanee saxdaa u fakerine uga shaqaysiin caqliyaddooda iyo maskaxdooda, Habar Jecloy ku dayan mayno. Hadduu ina leeyahay Alla kuuma darraadee Maxamed Kaahin anaa sharaxan, waxba yaanu Cabdilla Sacad iyo Ismaaciil Sacada ku warwareegina, golaha ha yimaado, ha inoo sheego, waa inagu yidhaahdo anaa maanta idiin sharaxanoo musharax baan ni ah. Haddaanu sharaxnayn, annaga goroyadii noo heeriyeyn maayo Maxamed Kaahin. Annaga goroyadii aanu ogeynay, waxaa weeye aanu haadda moodaynay inay duusho aanu moodaynay duuli weydey, Maxamed Kaahin annaga nooma diidayn maayo. Hadduu isagu musharaxan yahay, qowl nin ha la yimaado, waxaa weeye reer abtigiina ha soo weydiisto cod, annana cod ha noogu yimaado, sidii qowl rag ha noogu yimaado. Laakiin haddii aanu Maxamed Kaahin sharaxnayn, waxaanu leenahay waar Maxamed Kaahinow, inaadeer iska naso, iska naso inaadeer, ka naso inaadeer. Waxaan haddii aadan adigu nin sharaxa oo sharaxan oo maanta cod naga rabaa aadan ahayn, dadka kalena wakhtiga ha ka dilin, awlaaddaadana magaca ha ka dilin, iska nasoo fadhiiso adiga. Intaasaan ku leenahay. Dadka Habar Jecle kale xalaashaa waxaanu leenahay, hal cod baa laynagu leeyahay, halka code Isaaq maanta inagu leeyahay ninkaa Ciidagale waxba aanu dhigshiil iyo inoo soo dhuumanin iyo waxa weeye nimanka dalka doonaya inay boobaane, waxa weeye soo samaystay xadiyo islaantan khuurinaysa inoo soo kaxaystay iyo inaan warkooda. Geedlabkaa 20-ka sannadood dalka u samraayey, geedlabkaa maanta gaashaanqaadka ah ee maanta isku keen wadi kara, geedlabkaa waxaa weeye Isaaq laftiisii badhaysayah ee Ciidagale baynu u codaynayna. Haddaynu Habar Jeclanna, codkeennaynu siinaynaa, cid kale ku dhibaadin mayno, baqdin cod ku bixin mayno. Haddii reero gaari ay baqayaan, annaga ma nihin kuwa baqa, kuna bixin mayno baqdin cod. Hanjabaadna cod ku bixin mayno oo annaga nalooma hanjabo. Baqdinna cod ku bixin mayno oo annagu ma baqno. Waxaa weeye codka waxaannu ku bixinaynaa wixii naga gasbada, wixii naga gasbada ee naga samaystaannu codka ku bixinayna. Ciidamadayada qaranka waxaan leeyahay, ciidamada qaranka ee jiidaha hore jooga waxaan leeyahay, maalinta codbixintu ay taagantahay, Ilaahay rag buu idinka dhigaye, ninna dhaqashuu kuugu dhaadhacay, ninna dhuunuu kuugu dhabarjabay, ninna dhaqashuu kuugu dhaadhacay oo dhuuxa kuu galay. Ciidamada qaranka waxaan leenahay, maalinta doorashadu taagantahay, maryaha shacabka qaata kulligiin, Faysal Cali Waraabe u codeeya kulligiin. Waxaa weeye waa mujaahid inaga maqnaa oo aan nasiib u yeelan inuu xilligii dagaalka inoo yimaado. Waa mujaahid inaga maqnaa oo aan nasiib u yeelan Faysal inuu inoo yimaado xilligii dagaalka. Laakiin kan uu gelayaabaa maanta kii hore ka weyn oo taariikhdaa qori doonta. Waa musaabir, waa nin inoo samray weeye. Ma aha nin inoo jamaadeeyo buura inoo fuulay, maaha mid ina caayo qarannimadeenna caayo nusqaamayna, maaha midaynu uga baqdin qabno inuu ina jebinayana maa. Ciidamada qaranka iyagana waxaan leeyahay, waar wuu idiin dooday Faysal. Haddaad rag tihiin, waa rag sharaf leeyihiin, wuu idiin dooday Faysal. Wuxuu yidhi askariga ciidanka qaranka ee jiidda jooga ee dhimanaya, inan jaariyadahoo nin wasiira u shaqaysaa ka mushahar badan oo ka dhacdhac badan. Waa xaqiiqo weeye. Inan yaroo xildhibaan laga dhigay oo wax allaale wuxuu ahaan jirayba aynaan garanayno, waxa weeye gaadhi $80,000 oo wataabaa idinka qiimo badan. Raggiinna dhigbaxaya, raggiinna qurhmaya, raggiinna dhimanaya ee kabaha lagu aasayo waxaa ka qiimo badan, buu yidhi Faysal, inan yaroo waxa weeye agaasime guriga u masaxdaa waa ka qiimo badan oo ka musha badan. Waar waxaan idin leeyahay, ciidamada qaranka oo maalinta doorashada ayse soo taagto, siiya xaqiisa Faysal, maryaha dirayska bixiya oo u codeeya Faysal, soo kaaba, isdhinac taaga. Fulaygii baqalka inoo fuulay ee aynu moodaynay fardafuulka dalka mar dambe ku aamini mayno. Wixii heshiisa uu ka tegayee Somaliland uga tegayo, wixii waar waa ku salaamayana, wixii uu heshiisa uu Somaliland uga tegaayo ee waxa weeye danta qaranka ah waa raacsanna. Ama Itoobiya ha la sii heshiiyo ama Eeraan ha la sii heshiiyey, wixii Somaliland wax ku oolo ah ee uu ka tegaaye waxa weeye saxeexa waa taabacsannahay ee Somaliland wax ugu soo kordhaya. Laakiin tarreen dambe oo uu shidhka inoo galo iyo baqal dambe oo uu Muuse inoo fuulo, Habar Jeclo iskuma ogin. Haddaba waa inaynu isi soo ogaanno wey. Ina Warsamo guraya, ina awaadana hungurigaaga dib uga liqa.
Hungurigiinna dib uga liqa. Xinifiyeyna Kaahinow, inaa Habar Jeclo u soo dhex gashaan maanta ninkii baqalka saaraa, hungurigiinna dib uga liqa. Taladu way naga wada dhaxaysaa. Waxaan jecelahay kolley suldaankii guudna wayna maqlayaa, Suldaan Cabdilaahina wayna maqlayaa maanta. Waxaa weeye, haddaynu Habar Jeclo nahay, baqdin cod ku bixin mayno. Kuwii iyadoo dagaal shisheeye inagu socdo inayna dhabar jabiyaan ku tashadayna cod siin mayno. Waa inaynu isogaanno wey. Meesha uu Xirsi iyo Dhiigshiil u wado nimankan isagaa yaqaanna ee ha u kaxeeyo. Deegaammadeenna waa ka mamnuuc inay naga yimaadaan kana khudbadayaan, waa ka mamnuuc wey. Mar haddaynaan innagu sharaxnayn, deegaammadeenna ka mamnuuc weeye inay naga soo galaan. Isu wada wargeeya. Kaa baqalka inoo soo fuulay ee aynu moodaynay fardafuulka ee aan faraska wadanay baqalka watayna dib u dooran mayno. Habar Jeclooy, aan ismaqallo. Mar labaad farteenna iyo madaxeenna eedi mayno. Musabiixii intii aynu ku daawanaynay qaranka waa ku daawannay, waa ku taageerray. Somaliland oo uu dilay buu meydkeedii dhakada inoo saaray oo innaga SSB inoo bixiyey iyo wax Somalilandba ka baxsan. Waar meydkan waxay nala aasi karaya oo Somaliland meydkeeda inala duugi karaya maanta Faysal Cali Waraabaa jira. Cid kale isku aamini mayno oo dhabarkeenna ku aamini mayno. Habar Jeclooy, isu wada wargeeya. Walamwalamta Xirsiya Dhiigshiila ay wadaan ee tuugannimada ah ee Soomaali weynta ah ee waxa weeye hantidii dalka laga boobay in dadka lagu faylangareeyo ah, Habar Jeclooy, ka digtoonaada, ka digtoonaada. Ballanteennu waa inoo iyo Faysal Cali Waraabe wey. Hadal hadduu midh yahay laba lagama dhigo. Ballanteennu waa inoo iyo ninka la yidhaha Faysal Cali Waraabe haddii Ilaahay laga helo. Waa Faysal Cali Xuseen iyo ballanteennu iyo inaynu codkeenna siinno wey. Waxaan leeyahay qoladan Habar Awalla mid kaftana baan leeyahay. Subeer Awalow, horta Habar Jeclo iyo Subeer Awal waxaa ka dhexeeya taariikh walaaltinimo iyo isu niyad furraan iyo isu qalbi furraana. Waataynu jeega.